Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo gaar ah oo aynu ku soo qaadan doono dardaarankii ay jeediyeen mas-uuliyiinta dalka iyo kuwa axsaabta qaranka Somaliland iyo fariimihii ay u direen shacbiga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo dhinacyo kala duwan taabanaya kaga hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa bulshada u soo jeediyey in xil weyn layska wada saaro habsami u socodka codbixinta maalinta berriya oo dalka looga wada dareeri doono doorashada deegaanka iyo wakiilada.
Waxaan leeyahay Somaliland guul baynu joognaa, codbixinta nabadgeliyo inay nagu dhacdaa baan rajeynaya. Waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aanu eegin isagu ka laynka ku jiro, ka codka bixinayo, ka askariga ilaalinayo. Nin walba xilkasni baa laga rabaa. Waxaan ku codsanaya dhalinyarada, dadka waayeelka ah iyo ka buka iyo dumarka uurkale in la hormariyo oo la ixtiraamo. Ragga xoogga dhalinyarada xoogga xagga dambaraha, waayo taas waa karaamo weligeed ba jirtay inuu inankana fadhiga uga kaco odayga, in hooyada xagga hore la soo mariyo. Dhaqankaasaa laga rabaa dhalinyarada Somaliland. Waxaan ugu celinayaa meelay joogaanba sidii qurux badeeda ololaha u gasheen uga howlgala codbixinta. Waayeelkiina caawiya, ka buka caawiya, askarta la shaqeeya, muujiya qaramada muujiseen.
Madaxweyne Biixi ayaa si gaara waxa uu la dardaarmay musharaxiinta u tartamaysa xilalka iyo kuraasta deegaanka iyo wakiilada.
Waxaa inoo hadhay hal marxaladoo kale. Markay doorashada soo baxdo, dabcan muran baa ka imanaya. Guushu waxay ku jirtaa sidaan muranka u xalinayno. Muranka waxaan u xalinaa marka hore waxay ku wanaagsan tahay walaaltinimadu oonu gaadhayna halkaynu doonayna. Marka walaal cun iyo walaal cun, adigu soco, anaa damariya, adigu soco. Taasaynu kusoo dhisnay Somaliland. U fiirsada golayaashii ugu horreeye lasoo dhisay. Golayaashii ugu horreeye lasoo dhisay wuxuu ahaa gole guurtika oo lasoo dhisaa iyo golayaasha markaynu Boora ka nimid. Sida loo dhisay waxay ahayd lama odhan yaa cod badan, lama odhan yaa badan, lama odhan yaa xoog weyn oo ciidan badan leh. Waxaa noqotay ninkii istuhumaayey inuu ama xoog leeyahay ama ciidan badan haystaa inuu ka kale ee walaalkii maqaynaa fadal soco walaal adigu. Dib u eega liiskii horumarintaa la isqadarinayay ayaynu nabadda ku soo dhisnay oo ah xigmadda Somaliland ku meel gaadhay.
Maxay tahay ujeeddada iyo micnaha ay inoo leeyihiin doorashooyinka dalka ka qabsoomaya? Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isla shirkaasi jaraa'id sharaxaad dheer ka bixiyey.
Waxaanu leenahay markaa, maxaynu ka rabnaa? Ujeeddada aynu ka rabno doorashadu maxay tahay? Doorashada ma rabno hebel baa la doortay iyo hebel baa la doortay, inaguma filna. Hebel weli waa dooran yahoo Ilaahay baa bini aadmiga ka dhigay khaliifatu fil ard. Bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey oo inuu adduunka ka taliyo Ilaahay baa u abuuray. Markaa qof wal oo bini aadmiga waa karaamaysan yahay oo waa khaliif, waa mas-uul. Marka taa lasoo dhaafo, qof waliba noloshiisa waa ka mas-uul oo waa xilkeedu haya, ta qoyskiisu haya, ta qaranku qaybsa ka haya. Maxaynu haddaba doorashada hawshaale u gelaynaa? Waxaynu u gelaynaa kow, qof waliba horta marka hore waa naftiisa u fiirso. Adiga walaalkaa laba walaalaatiin, laakiin kala gaar baa tihin. Lexjeclada waa kala leedihin. Mid walba jeebkiisa wax ku jira isagaa leh. Qoysaskiina iyo carruurtiina way kala duwan yihiin, guryihiina way kala duwan yihiin. Haddana ilmaha baa tiro isku mid baa tihin oo barkhad iyo balaayo wadaagta. Marka waxaanu doonayaa doorashooyinka in Somaliland taladeedu mid noqoto. Gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Somaliland ka u bariyay ka u galbeeday, waxaanu doonaynaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo wax wada qabsi midaysan ay yeeshaan.
Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa u mahadnaqay shacbiga Somaliland oo door shariif ah ku lahaa loolankii wanaagsanaa ee loo soo maray in dalka maalinta berriya doorashooyin looga dareero, isagoo dhankoodana duco ku sagootiyey xildhibaanadii hore ee xilalkoodu dhammaaday. Waxaanu bogaadin u soo jeediyey hay-adihii doorka iyaguna ka qaatay in doorashada si habsamile aynu u soo gaadhno.
Waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo shacabka Somaliland, erooliya carruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, dhammaan meel walay joogaanba, gude iyo dibadba, mid duca ku taageera, mid waana ku taageera, mid hawshii loo diray ka soo baxa, mid naftiisa xilqaamo oo nidaamka ilaaliya. Tallaabooyinkii doorashada aynu soo marree dheeraa oo ka bilaabma diyaarintii shuruucda iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa.
Oo intii xilka saaraaba aada iyo aada isu xilqaameen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee imika wakhtigiisu dhammaaday, oo ahaa goli la bedelayey oo in badan lagu canaantay waxay doonayaan kuraasaan ka kicin, in ay hawlihii looga baahnaa sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimo noola shaqeeyeen. Haddaanay iyagu shaqaynin oonay shuruucaa dejina, maanta aanay tan hirgasheen. Waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib waddaniyaa gudateen, Ilaahay ha idinka abaal siiyo. Intii aad joogteen xilkana hawl badan baa qarankan u qabatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ammaanna u dhimo, cayna u aroos. Intaa xilka haysan waa laydin maagayey, waa laydin caayey, laakiin maanta taarikhdu waxay idiin qiraysaa inaad hawlo wanaagsanna qabateen, doorashadana qaybtii ugu fiicneed ka qaadateen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay'adihii ay xuseysay, hadday ciidamada amniga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay, hadday kuwa wacyigelinta tahay, cid wal oo hay'ad wal oo qaranka oo ka mid iyo hawsheeda ogaatay, xisbiyada mucaaradka hadday tahay, cid waliba hawsheeda xilkii inay dadaal u muujisay. Waana Ilaahay mahadii in muwaafaqayntaa in la helaa oo hawshaa la wada qabta.
Geestoodana mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ayaa si weyn ula hadlay shacbiga iyo musharaxiinta, kuna dardaaray in qarannimadu ay tahay halka ina midaysa, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay arrimahan, waxaanu soo jeediyey.
Waxaan ka soo gudubnay caqabado badan baan ka soo gudubnay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Adduunkuna maanta diiradda inagu hayaa. Taas waxay kutusaa in dan laynaga leeyahay doorashadan. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaran oo keliya. One people, one nation, one country aynu nahay ayaan tusna insha Allahu tacaala. Dardaarankaa uu sameeyey kiisoo kalena idin siinaynaa. Dadka inoo sharxa waa dadkeynii, meelna way isku wada imanayaan, baarlamaanka iyo local councilka. Waxa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay, waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye. Ilaahayna waxaana qoray, wixii qofka Ilaahay qoray baa soo baxaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho fiican oo dad wanaagsan inoo soo baxaan inaanu helaan doonaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo booliiska oo diiwaangelintii iyo doorashadii horeba karti wanaagsan muujiyey. Maantana cadow aloosani ma jiro waynu ka baqaynaa, laakiin waa laga yaabaa cadow individuals ah inuu shiraha khalkhali. Kaasna insha Allahu tacaala ciidamadeena way babac dhigi karaan. Xilku maanta wayna wada saaran yahay. Waxaa miiska saaran waxa weeye waa sharaftii reer Somaliland, qadiyadeeni baa miiska taalan. Qof kastaba maanta waxa weeye inuu ilaaliyaa sharafta dalkeena uu ilaaliyaa. Waxa hadda la isku daba taagan yahay oo waddanka xilka haya waxa weeye uu saaran yahay, marka amniga laga tago, waa commissionka. Commissionku dacwooyin baan qorqornay, mid way ka soo jawaabeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay go'aan ka soo gaadheen. Waa qolada hay'adda cas ashkateena ka geyna, way baadheen, way ku heleen, digniina way siiyeen.
Dhankiisana guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa muwaadin, musharax iyo mas'uul kastaba waxa uu u soo jeediyeen gacmaha laysu qabsado qarannimada Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dardaaray bulshada in la ilaaliyo xasiloonida iyo kala dambaynta, isaga oo intaasina ku daray in beesha caalamku ay goobjoog u tahay oo ay indhaha ku hayso sida aynu uga baxno qabsoomidda doorashooyinka. Waxaanu shacbiga la wadaagay in qof kastaaba uu mas'uuliyad weyn iska saaro ilaalinta habsami u socodka doorashooyinka. Waxaanu yidhi:
Fariintu waxay ku socotaa dhammaan muwaadin kasta oo shacbiga reer Somaliland ah oo berrito codaynaya ayay fariintu ku socotaa. Fariintu waxa weeye doorashadii aynu sugaynay muddada dheer Ayaa berrito insha Allahu aynu u dareereynaa. Fariintuna waxa weeye, marka hore inaynu nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ku codayno, oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo, xisbigu doona u codeeyo, musharaxa uu doonana u codeeyo, nidaamka na ilaaliyo si hawshu hore inooga dhammaato. Amniga guud dee xukuumadda ka mas-uula inay sugto. Goob kasta amnigeeda in la sugo wuxuu saaran yahay xukuumadda. Hawsha doorashada siday u dhan tahayna waxaynu u daba fadhinaa commissionka, oo xukuumaddu gacan siinaysaa, axsaabtu gacan siinayaan. Waxaa muhiima inaynu aqballo oo qaadanno awaamiirtaa la bixinayo ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa, oo muwaadinku xaq u leeyahay in codkiisa dhiibto, ciddii loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaqdana ay dhaqdhaqaaqdo, oo cid kale ku xadgudubtaa aanay jirin. Axsaabta guud ahaan iyo qarankuba waxay ka siman yihiin inay doorasho xor oo xalaal inoo qabsoonto. Sidaa la sheegay, keligeen ma nihin maanta. Beesha caalamka dad badanoo ka socda inoo yimi oo indhaindhaynaya siday wax u socdaan. Dee way soo report garaynayaan hadday wax dhibaato arkaan. Marka waa inaanay dhibaataba aynu ka taxadiraa inaanay dhicin. Waxaana ugu muhiimsan inaynu sharciga iyo nidaamka iyo nabadgelyada ilaalino, si qof kastaaba isagoo xora oo xalaala u codeeyo. Sanadkan qof waliba halkuu codka ka lahaan jiray laba cod buu leeyahay. Muwaadin kasta ha ogaado inuu laba cod leeyahay, oo midna ku dooranayo deegaan, midna ku dooranayo baarlamaan. Marka labada mid ha ilaawin ee labadaba qaado oo codee ciddii aad adigu rabto. Somaliland doorashadani qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxay qiimo weyn ugu fadhidaa halgankii dheeraa ay ugu jirtay inay dal madax bannaan noqoto. Ayay baritaar wanaagsan u noqon doontaa quruxda ay u qabsoonto doorashadan. Waxaanu ka digaynaa uun inaanay cidina isku dayin inay wax khalkhal geliya oo inaga fool xumeeya doorashada aynu muddada dheer ka soo shaqaynaynay, aynu tacabka, tamarta, muruqa, maskaxda, talada aynu ku dhalinay oo aynu ku soo gaadhnay halkan. Wax yaroo inaga xumeeya oo kasta waa in laga taxadiraa. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa uun maanta guul buu joogaa. Somaliland guul bay joogtaa. Guusha inaynaan carshacarshayn. Waxaan is leeyahay beesha caalamku, sidaa la sheegay, qaarna way nala joogaan, inta kalena dibadday naga daawanaysa, oo waa la qiimeynaya Somaliland. Marka waxa qiimaha Somaliland kor u qaada waa inay ka soo baxaan doorashada. Nabad ku codeeya, degenaansho ku codeeya, dulqaad ku codeeya, dulqaad oo bacadka u adkaysta, oo gaajada u adkaysta, oo haraadka u adkaysta. Meelaha jira kulul oo cimiladu aada u adag tahay, meelaha xeebaha, gaar ahaan Berbere iyo Awdal qaybo ka mid ah iyo Sanaa qaar ka midaba, oo temperatureku laga yaabo inuu 40 gaadho. Marka waxaan leenahay shacbiga adkaysta, hal maalin weeye. Shaarka la baxa hadday idinku adkaato, laakiin adkaysta oo haraadka u adkaysta. Weliba qolooyinkan Hargeysa ka tegayey, Berberiye tegayey iyo waxaan leenahay aada u adkaysta, safka ha ka bixina, ku jira.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna fariintan diray.
In maanta waxaa inoo yimi dad fara badan, dowlado fara badan baa maanta inoo yimi oo fara badan, heer dowladeed oo safiiradoodii ay wada socdaan. Waxaa inoo yimi saaxiibo Somaliland, waxaa inoo yimi rag madaxweyneyaal hore ahaan jiray.
Dadkaa faraha badan le maanta inoo yimi Somaliland way qiimeynayaan, Kulmiye qiimeyn maayaan, UCID qiimeyn maayaan, Wadani qiimeyn maayaan, laakiin qaranka Somaliland bay qiimeynayaan. Waxaynu u baahan nahay markaa maanta ayaa ugu dambaysa wax dhaqdhaqaaqa soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berrita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nambarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku dhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay-adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid a maxaanku dhahdaye wasaaradda caafimaadka oo kale, ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya. Emergency-ga waxaa lagala soo xidhiidhayaa nambarka booliiska ee la yidhaahda 999 39 ayaa lagala soo xidhiidhayaa. Saddexdaa nine gobol wal oo dalka ahba way ka shaqaynayaan. Meesha aanu joogin ciidan booliis waxay dadku kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan qaran joogo ciidanka qarankay kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan asluubeed joogo kaasay la xidhiidhayaan, haddii uu ciidanka ilaalada xeebuhu uu joogo kaasay maxaanku dhahdaye ayay la xidhiidhayaan. Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan, fiiro gaara nabadgelyada u yeeshaan. Berita dadkoo dhan wada biliis baynu nahay. Waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahdaye 99. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa haddii maxaanku dhahdaye, waanaanu gelinaynaa TV, telefishinadii ogeysiinna waa la gelinayaa. Haddii maxaanku dhahdaye loo baahdo dadweynaha xusbiyada iyaguna waxaa lala soo xidhiidhayaa labada nambar ee emergency-ga wasaaradda daakhiliga ee Somtel 2211, 2211, iyo telefonka kale ee maxaanku dhahday Telesom 9119, 9119 ayaa lala soo xidhiidhayaa. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa saraakiisha heeganka wasaaradda daakhiliga ayaa iyagana maxaanku dhahdaye lala soo xidhiidhayaa. Xusbiyaduna way haystaan, Cabdiraxmaanna waanu siinay, Faysalna waanu siinay, goboladana way yaalaan. Arrinta markaa waxa aynu doonaynaa maanta waa layna qiimeynayaa, adduunyadii oo dhan waa inoo timi. Waxa aynu doonaynaa doorashadani inay ina gaadhsiiso marxalad bulshada caalamka aynu kula xisaabtanno in aynu maxaanku idhaahdayey ictiraafkeennii ay inoo noqoto sallaankii u dambeeyey ee aynu raacaynay. Sidaa la ajligeed waxaynu u baahanay inaynu aada iyo aada u ilaalino nidaamka doorashada. Xusbiyada waxaan ka codsanaynaa taageerayaashooda, musharaxiinta xusbiyada ka sharaxan Kulmiye, Wadani, UCID, inay xeerka doorashooyinka ku dhaqmaan berita, in ay ilaaliyaan iyo ayaamaha ka dambeeya gooba la tirinayo codadkaba inay nidaamka ilaaliyaan. Musharaxiintu waa dadka doonayay inay maxaanku idhaahdayey ku soo baxaan hogaanka dalka ee golaha maxaanku idhahday wakiilada iyo golaha maxaan waa golahii wakiilada, waa sharci dejintii, iyo golayaasha dowladaha hoose. Bacdama ay mas-uuliyadda isu soo sharaxeen, deganaanshihii iyo mas-uuliyaddii inay maxaanku idhahday ku dhaqmaan. Xusbiyaduna inay maxaanku idhahday waanu ballan qaadayna inaanu ku waanino. Xusbiga Kulmiya wuu ballan qaadayaa inaan tallaabo uu ka qaado musharaxii kasta ee lagu helo inuu arrimaha maxaanku dhahday si khaldan u isticmaalayo. Xusbiyada aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa, ugu bogaadinayaa hogaankooda, labada guddoomiye iyo hogaanka kale Cabdilqaadir Jirda, isaguna iminka nagu soo biiray, sida afgarashada leh ee wadaninimada ah ee muddadii iminka arrintan doorashada joogtay arrimahan ay u wada xalilayeenna waan aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka ah. Dhammaan howlwadeennadii igala qayb qaatay iyo anigoo ah Maxamed Muuse Banjiirba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.